Asna topic-gu qaadana uu ka jawaabaya inaad lumisaartaa topic-ga lama rabo.
Maya, Markaan su-aashan ka jawaabo toos.
Su-aashan iga jawaab, kadib waa kaa dega aniga. Taada ku xejiso taas, tan ka hormar, tan ku hormar. Bas fahansana ani aad muslimka tan ku hormar.
Miga dige Daar ma dige.
Maya, markuu dee ifta wajidaal ma rabnaan galna, waxaan qorshu ninkaa ka wataa.
May. Horta daqiiqadii sii, waan kugu soo noqonayaa haddaan kugu soo noqon waayo anaa meesha kaaga degi.
Maya, ha igu soo noqon, tayada ka bilow. Tayada, sheekhow, tan salaada xaggee nooga timid?
Okay.
Ku soco horta, rutiis waaye arrintan, ka gaabso.
Salaada.
Xabsa wadaadda kalan kuu soo qabanayaa. Daahir intuu kala hadlaa kala hadla.
Salaada Inaan afar dukanno, inaan afar dukanno, inaan afar dukanno, inaan saddex dukanno, inaan laba dukanno, xaggee nooga timid?
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay nooga timid. Horta Qur'aanku wuxuu yidhi, i dhegeyso, i dhegeyso.
Udaa hadalka Daahir, udaa hadalka dee. Meesha maag caadi ma ahane.
Hadalka ii daa walaal. Waad i weydiisay, ha qoslin dee.
Udaa.
Su-aashaan kaaga jawaabe.
Ku soco.
Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay baa yidhi salaadu mu'miniinta oo dhan inay tukadaan yacni waajibay ku tahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam salaada wuxuu inooga keenay yacni fowqa sabca samaawaati. Suurat Lisraa ayaa nooga sheekaynaysa salaada. Markuu Ilaahay nabigeenna u dhiibayey subxaanahu wa tacaala, yacni nabigeennu Nebi Muuse u yimid, ummadaadu ma karaysa 50 salaadood uu u noqday. Ilaahay buu yacni dhowr jeer buu u noqnoqday, shan ayaana looga dhigay salaadii. Salaadeennu sidaas ayay u timid. Hadda ma kaaga jawaabay, Daahir?
Fiiri, haddaa intaas iga jawaabtay, rajmiga maxaa ku diiday?
Waan kugu soo socdaa walaalkay, anaa kaaga jawaabaya labada erayuun si. Walaalkay wuxuu yidhi, wuxuu xasuusiyey Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Horta nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna gabadhiisa u rabin, gabadh kale muu u rabaa? Waa maya. Faatima marka la guursanayay imise sana ayay ahayd? War iga qorta taas, iga qorta. Waxay ahayd 18 sano. Qof waliba uu soo fiirin karaa. Markaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa markuu guurinayay 18 sano ayay ahayd. Ma laga yaabaa gabadh 9 sana inuu guursado amaba 6 sano ah? Maskaxda ma kaa gali karta? Waa maya, waa maya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Nabigaa inoo sheegaya, waa xadiis. Waxay ku leeyihiin Xamse xadiiska ma aaminsana. War kanaan ku hadlaya ma buuggii aabbaha uu soo qorayba? Waa maya, waa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." War midkiinu iimaankiisu ma buuxsamaayo ilaa uu jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii ilaa uu la jeclaado. Nebigu markaa gabadhiisa iyadoo 18 sano ah markuu guuriyey, ma dhici kartaa inuu gabdho kale 6 sano ku guursado? Ma dhici kartaa? Bal hala ii sheego. Waa maya, waa hadal aana caqligal ahayn. Marka wax fiican buuba i xasuusiyey Lander, thank you. Ereygaa yani hadalkaasna halayga qorto.
Okay, marka ninkan waayo jifamil ku salaamaya. Ninkan intaan ka fahmay ayaa shacabka fahamsiinayaa.
Okay, intaad degin wax wadaad ma haysaa adi Oo soo qabsan karaan.
Ninkan Dhegeyso. Dhegeyso. Annagaa culama, anagana dhegeyso. Fiiri, waxaa la yidhi cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaasha baa la yidhi.
Inta aadis
Ya nabigeena sal Allahu alay slam wuxuu noo sheegay ma inaan qaadanaa mise waa inaan ambeerino?
Waa inaan qaadano 100%, no question ask.
Sunnada nabiga inaan qaadano miyaa mise waa inaan diidno?
Waa inaan qaadano sunnada nabiga, the way of living of the nabiga waa inaan qaadano 100%.
Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu Caaisho u guursaday, siduu Faadimo u bixiyey, kulli way cad yihiin. Wax ifta la gelinaya dadka shaqadooda waxaa waaye tashuush baa loo ka shaqeeya, tashuush inay furaan. Waxa la baabi'inayana oo dagaalka laga jiro maaha Qur-aanka, maaha. Dagaalka ugu weyn ee socdo ee xilli fog socday ee xitaa ree Wahaabiyadu ay la soo shir tageen Oo qandaraas badan lagu soo siiyey waxay ahayd sunnada nabiga, ya sunnada nabiga in la baabi'iyo. Qawaarij qorshay ka shaqeynaya sunnada nabiga in la baabi'iyo wey. Waxay ka shaqeeyeen iyo say u dagaalameen iyo qorshahoodii waa caddeed. Axaadiista nabigana waa caddah. Hadalkii uu uga hadlay qawaarijtana way ma taqaannaa way caddah. Marka wadaadka noocaana bulshadu saameeyay ku dhex yeelanin. Annaga waxyaabaha ka caafimaad qabna waxaa weeye dad waxaan nahay muslimiina oo seef lagu muslimin. Waxaan nahay dad haysta sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagu shiico shiico iyo waxaas iyo mataqaana annaga ma aaminsan. Annaga dad suniyiina nahay. Sunnada aan haysana tii nabiga waay. Siduu yidhi weyse qaata, siduu yidhi ma taqaannaa u sameeya salaada, siduu nidaamkiisii ku shaqayhaynaa, xukuumadiisii mataqaanaa nadaafadda suu noogu sheegay, wax siduu ma taqaannaa naloo yidhi sekada u bixiya. Nidaamkaasaan ku soconnaa annaga. Wuxuu asaga noo sheegay aan ku soconnaa. Waxaas wax ka baxsan nin wato qabqable oo raba inuu shaki kala abuuro geli mayno. Marka waa mahadsantihiin. Gabadha waxaan galabta ka sugayaa qolkayga caawa 7:35 markay noo tahay ilaa 8 imo. Culummada waa ballamiyey.
Hay, waxaan sameynayaa Daahirow, Daahir,
Toobigaas toobigaas aan ka hadlaynaa.
Waxaan sameynayaa video oo dhammaystiranna luuq baan kugu soo dirayaa, laakiin qaybta iyaga soo gogooyeyna waan soo duubayaa, inkastoo 4 saac lagama shidi kara meesha. 4ta saac adiga dhegeyso, laakiin Hay.
Inta yara rabaa, inta yara rabaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Okay, dhalinyarada waan maqasheen. Horta sunnada nabiga horta waa the way of the nabiga uu u noolaa iyo siduu usoo dhaqmay iyo wuxuu nabiga soo sameeyey in raacitaankeeda waa. Aniga marka dhalinyarada diinta wadaadaha soo galay diintana maaragtay in hadda lagu falanqeeyo ma rabi. Xamze marka waxaa rabaa su-aashaa rab inaan weydiiyo Xamze waxay tahay: Xamzo, nin maanta aan af Soomaali isla fahmaynaa tahay, mowqifka usoo gashay meeshan aa usoo qabsatay inaad u hadashid muxuu ahaa? Gabadhan maxaa kaga soo horjeedaa? Maanta gabadhan aan falanqeynaynaa, adi maxaa iga soo horjeedaa? Maxaana ku taageersan tahay gabadhan ay samaysay? Intaas ma ii sheegi kartaa, walaalow?
Thank you. Horta anigu waxaan ku taageersanahay dadkaas yidhi ha lagu yaaco gabdhaha yaryar. Waxaas anigu aab baan ahay, ma raba in gabadhayda yar iyadoo 9 jir la qaato guriga la geysto. Laga yaabaa inaan dilaba qofkaas anigu.
Waa gartay.
Markaa ninka sidaa leh gabdhaha yaryar ha lagu yaaco, nin kale haddii gabadhiisa 9 jirka la qaato ma aamusi lahaa? Waa maya. Hadalkaas horta ay tiri anigu waan ku taageersanahay. Hadalkaasi waa hadal yacni caqli gal ah oo aan la diidi karin se, laakiin waxay daliil ay keensanayaan daliil uma noqon karo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaas waa ka beri, walaalkay.
Waa gartay.
Karaa AJ Xamse.
Wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa la yidhi. Akhlaaqdii ugu fiicnayd ayaad ku sugan tahay, nebi Allow, sala Allahu calay wasalam.
Waa gartay.
Ma laga yaabaa ninkan gabadhiisa 9 sano aan rabin in lagu guursado uu yidhaahdo nebiga ayaa gabadh 9 sano ku guursaday?
Muudgal saaxiibkii Xasan, muudgal.
Maya. Marka wax walba oo lagu yidhaahdo waa xadiis, yani lama qaadan karo, walaal. Axaadiisa waxaa ku jira ay yahuudduna soo dhex gelisay. Hadda xadiis waxaa jira fi kitaab Adab Almufrad lagu leeyahay haddaan afka kaaga sheegaba aad xishoonaysid. Waxaasoo dhan xadiis inaan yani ma dhici karta. Wax xadiiso badan oo aan la qaadan karin ayaa jirta se, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Uutiitu alqur'aana wa mithlahu." Qur'aankii iyo kii qur'aanka u eekaa ee aana qur'aanka khilaafayn ayaa la isiiyey buu yidhi. Ma hada huwa alxadiis.
Okay, abu, waan kaa dhex gala hal mar. Marka ninka aniga maanta ma hadlin, maanta dhan ku aamusnaa. Su-aashaan ku weydiiyey dadkan aga dacwo dadkan u sheego intaa qofka u dhiibin xataa.
AJ.
Xamzow, adiga maanta muslimnimadaada aniga ma geli kari, sababtoo qof maanta dhahayaa aniga muslim baan ahay, Ilaahi subxaana watacaala aaminsanahay, nabigeena allahuma salli calaa sayidina Maxamed baan aaminsanahay. Xadiisyadii uu nabiga Maar saxiixa ah oo dhan baan aaminsanahay. Waa sax Soo maaha?
Sax. Sax.
Qof muslim ah oo maanta oo anigii diintaan leeyahay oo ah laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, aniga adiga isku meel baan nahay, soo maaha? Maxaan ku kala duwannahay marka? Aniga adiga maxaan ku kala duwannahay diiniya? Wax aan ku kala duwannahay ma jiraa?
Wallaahi Anigu waxaan ku kala duwannahay ma arko. Yani kelmad ayaa naga dhaxaysa, kelmaddaasoo ah laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah.
Okay, wax hadda aniga maanta qof sunni aan ahay
Waa kelmaddii ugu qaaliga ahayd adduunka.
Qof sunni aan ahay maanta. Adiga maanta marka su-aashan ku weydiinayo waxay tahay, walaal, qof kasta wuxuu soo qora say qusaysaa. Su-aashan ku weydiin maanta aniga waxa iga duwan tahay oo diinta aan haysto oo muslimka ah oo sunniga ah oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam oo la aaminayo Ilaahay subxaana watacaala, malaa'igihiisii, nebiyadiisii dhan waa leedahay, soo maaha? Wax kaa duwan ma lahan, soo maaha?
Waa sax.
Marka waa kaasa. Marka qofka bini aadanka Ha.
AJ. Su-aal ma weydiin karaa Xamse?
Laadi Raajugba waa weydiinaysaa.
Si fiican.
Sug, wadaadda kalaa soo galay.
AJ Ana waqtigiisii aan ku hadlo.
Sadaam. Okay, Sadaam. Af Ma hadlaysaa?
Ah, okay. Aha.
Ku soco.
Horta Xamse intuu hadlayay ay Daahir Cali soo iswareysanayeen baanu soo galay. Marna wuu u gafay axaadiistii Nebi sal ly salam oo wuxuu yidhi xadiida ayna soo dhexgeliyeen Yahuudda. Axaadiista Nebi sala Allahu alayhi wasalama waa la tasxiixiyey oo meel ay mareen iyo meel loogu hagaago iyo kutubo laga raacdaa jiro. Xadiidna lasoo dhexgeliyena ma jiro. Nin walba oo raba inuu xadiid gaar isaga tuuraa sida u hadla. Ta koowaad waa mid ah. Arrin kale uu tii gabadhii Faatima binti Rasuulillaah uu ka hadlayana, nebigu ugumuusan diidin Abubakar iyo Cumar da'deedee, iyaguusan la rabin, Cali buuna la rabay. Yaan la isku khaldin. Ta saddexaad oo ah ee gabadha da'da lagu guursan kara ah, gabadha da'da lagu guursan kara ah, gabadhu fuqahadeenu meel meel bay mariyeen. Islaam markii la yiraahdo waa gaar, dhaqan markii la yiraahdo Soomaaliyeedna waa gaar. Markii Islaam la yiraahdo, gabadha waxaa lagu xiraa biologically inay u qaangaarto oo calaamadihii dumarka lagu arko, ta koowaad. Ta labaad inay caadada ka timaado. Ta saddexaad inay caqli leedahay. Saddexdaasaa gabadh lagu guursadaa. Oo hadda haddaad dhaqankeena Soomaali ka dhex baxdid, Yaman baa inoogu soo sokaysay, 9 jirku waa naag weyn oo la guursada. Laakiin gabdhaha iyagu biologically ahaan bay u daahaan oo dhaqso ma koraan. Taasna waa mid. Arrintan kale oo guurka, arrintan 9 jirka soo noqonaysana, annaga Soomaali ahaan ma lihin wax dhaqan maba dhaqankaas maba lihinba. AJ, waxaa jirto arrimo laga badbadiyo oo yacni ka badbadis mararka qaar noqdo ama jaanis gaad noqdo, aanan mas'aladu meel aysan gaarsiisanayn la gaarsiiyo oo dadku ay ka faa'iidaystaan ay buunbuuniyaan baa jirto. Aabbaa gabadhiisii soo geliyey, waa la caddeeyey. Dee cid walba oo naxariis leh ama qalbi waalidnimo leh oo wax garanaysa qofkaa garanayo. Arrintii aabbihii waa lagu gediyey, waxaa la yidhi gabadh buu u silcinayaa, wuu guumaysanayaa, barnaamij noocaasay keeneen. Wuu la soo caddeeyey inay gabadhiisii noqotay baa la rabay. Arrintu meel bay kaga habbooneyd in aabbaha loo gafay, la gafay, uu kufsanayaa barnaamijka loo geliyey magaaladana laga raali la raaligeliyo, raalli ahaw la yiraahdo. Dhaqan Soomaali oon leenahayna ma jirin. Arrinta halkaa loogaga haroon, ragna la jaa-ifaysan, dhaqanna la jaa-ifaysan bay arrintu ahayd. Laakiin ka badbadis waayo waxyaalaha qaar dad baa ka faa'iidaysanaya, raggii u tuumba raacayo oo meele aysan gaarsiisanayn gaarsiisanayo. Ninkan Xamso meesha kuu saaranna, adeer, waad ku khaldan tahay. Axaadiista Nebiga sal ly slam inaad u gaftaay ma jirto. Xadiis yahuud noogu soo dhex qarisay kitaabkan asaxu kitaabin bacda kitaabillaahi waa Bukhaari. Bukhaarina waxaa ku xigo Muslim, Sunan Nisaa'i, Tirmidi. Kutubaan leena annaga aan raacano. Ma jirta xadiis ay yahuud noo soo dhiibto. Waa khaldan tahay adeer macan, mar damben uma gefi kartid.
Okay.
Okay.
Saadaam, walaal, ma yara weyneyn kartaa? Xadiis ayaan ku tusaya oo saxiixa, adigu inoo akhri bal oo noo macnee, isoo weynee.
Kamaradu ma furan tahay?
Haa, ku jeednaa.
Haye, haddaba Saadaam noo akhri walaalkay.
Way kaa Way kaa xirayaan haddii aad wax mobile ku aadis saa u malaynaya live.
May, ma xirayaan.
Ma xirayaan, ma xirayaan, ma xirayaan.
Okay.
Saadaam, noo akhri walaalkay xadiiskan. Saadaam, may maqlaysaa?
Waan ku maqal dhaxalay.
Waayahay, noo akhri xadiiskan, adigu noo akhri, noo macnee.
Maya, noo akhri, keliya noo akhri.
Okay, si fiican ha loo dhegaysto. Can Ubay ibnu Kacab annahu samica rajulan qaala lifulaan. Ubay ibnu Kacab saxaabi la yidhaahdo ayaa wuxuu ka maqlay nin wayaa libni fulaan qaala lahu, anigu ina heblaayo, ina hebel hebel heblaayaan ahay, isagoo leh, yacni isagoo ku faanaya aabbooyinkiisii hore. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ucdud bihani abiika. Maa macnaa bihani abiika? Ya ucdud bihani abiika ayuu ku yidhi.
Bidikri abika laga wadaa, hay ku soco.
Maa macnaa bidakari abiika?
Bidikri abik.
Maxaa tidhi? Bidikri
Abik.
Bidikri abiika maaha, bidakari abiika dhe walaal.
Okay, bidakari abik, hay.
Maa macnaa bidakari abiika?
Kumaan fahmin.
Yacni bidakari abiika maxay ka dhigan tahay?
Fiiri xadiidkan
Horta macnihiisa ii sheeg walaalkay, xadiiska maaha.
horta hadalkan Lafdiga okay Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Bidakari abiika maxay ka dhigan tahay?
Bidakari abika iyo bidikri abika labada eray inta badan xadiidkan meeshuu khilaafka kaga yimaado waa taas. Waxaana diidayaa anigu hadda inaan kitaab dib ugu laabto mooye inuu hadal ama sida anigu aan rabo ama aan filaya inaan mataqaana ay u fasiro, laakiin xadiidka micnihiisa sax ani haddaan kitaabka u laabto waa kuu keen karaa.
Haye, bal micnihiisa hadda waa kan waa kan xadiiskii walaal, adigu noo sheeg.
Ee adiga noo sheeg, waxaan kaa rabaa sida adiga aa u rabtid iyo waxa ka damacsan tahay noo sheeg.
Bidakari abiika, maa macnaa bidakari abiika?
Maya, eeg, waxaad noo sheegtaa sida adiga ah yacni waxaad ula jeeda ii sheeg.
Maya. Bidakari abiika waxa weeye walaal, anaa kuu sheegaya haddaad adigu yacni ka xishootay, waa xubnaha taranka aabbaha afka gasho weeye. Ma nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaas yacni ku hadla?
Maya, xadiidka saa u fasirtay lafdigana ma aha walaal.
Waa yahay, bal adigu lafdiga noo keeno, fasir wakaase. Xadiisku wa isnaaduhu saxiix baa lagu leeyahay. Wakaa ma anaa soo qoray? Marka xadiisku waa xadiiska yani fi kitaabi Adab almufrad, kitaab Adab almufrad, xadiiskii 3541aad buu ahaa.
Fiiri.
Safxadaas ayuu ku yaalaa.
Horta lafdiga xadiidka Dakrihina alaba, fiiri, xadiidku saa horta u fasirtay walaal ma aha.
Marka wuxuu yidhi qaala horta handhameeyo, handhameeyo walaal.
Dakri Ibn Alqayim iyo dakri hina alab, horta bidakri abika ma ahane, waa dakri huna alab waa saa u fasirtaysana u fasiraysana ma ahane.
Walaal.
Jaahiliyadii iyo uqdud hunna abika, uqdud acdud hunna abika, dadka inay iga saxaan baa jeclahay. Xadiidku ucdud hun bihina abuka iyo waxaa kala saari lahay hunna abuka inay ahayd.
Walaal, wakaas qoraalku wuu yaalla.
Ucdud hunna alab.
Qaala lahu ucdud bihani abiika weeye, maaha
Bihani
Hal mar ma idinka dhex geli karaa?
bihani abiika.
Ucdud dikri hunna alab waay or ucdud hunna abika.
Akhi Saddam. Akhi Saddam.
Walaalkay, walaal, horta
Hal mar, hal mar Sheekh Marduuf,
Walaal
xadiiskan
hal mar bin Marduuf hala
warniyo
yani maanta kaa kuugu horeysaya waan ku
siiyaa bin Marduuf.
Anaa la hadlaya ninkan
arkaya.
AJ bin Marduuf, bin Marduuf si hal mar.
maaragtay Saddam. Akhi, baaraka Allah fiik, maaragtay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dee ninkan wuxuu wato waa wixiisa iska daciif weeyane. Waxaan leenahay fiiri.
Adigu daciifkiisa laguma dirsanin. Bin Marduufo Kii gabadheeda caynaya sooma tiid silka eedadaa wase iga raali noqo sheeg.
Hay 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 bas. Hay. Hay. Hay Fiiri waxaan waxaan fiiri adig
Kii gabadheeda caynaya oo Salma gabadheeda waa la farayaa dhahaya.